Badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato. Hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo weligeed ma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato. Hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo weligeed ma dhacayso.
Nacalaa nasabada hooyadin ku yaa soo laabay libaaxii furtada kaa laxamay.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Wixii dhiig lahow kaca, wixii soomaalinimo ay ku weyn tahayna hambalya soo wada qora. 1da Luuliyo, axyaa dunya, axyaa zaman. Soomaaliya waxay yeelan doontaa laba diyaaradood oo Somalia Airlinesa, sidaad arkaysaan muuqaalka aad ka arkaysaan. Step step nolosha waa ayar, moogta, ayar ayar baa loo soconayaa. Axyaa dunya, axyaa zaman. Laba diyaaradood oo canshuurta dalka laga aruuriyey lagu iibiyey bay dalka Soomaaliya yeelanaysaa baa la yidhi. War maxaa ka farxad badan oo hadal ka farxad badanoo aad caawa maqli laheed ma jiraa? Step step wey nolosha, ayar ayar baa loo soconayaa. Somali Airlines dhegtaan ka maqli jiray, ma arka hadda, ma raaca. Axyaa dunya, axyaa zaman. Waa tagna wallahi, waa tilaabsanay. Ilaah baa mahadsan. Shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. Maantaan meeshaan maanta joognana beri joogi mayna, insha Allahu tacaala. Horumar, dowladnimo, dad jaceylnimo, daldhis, horumar baa lagu talaabsanayaa. Soomaalinimada haddii kugu weyn tahay, lofka caliyada saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Axyaa dunya, axyaa Soomaali. Amaan Allah.
Barihii bulshada Soomaalida waxaa qabsatay Somali Airline ayaa dib u soo laabatay oo rajo ayaa iftiintay. Waa run, hadalkaasina wuu jiraa. Rajo ayaa iftiintay, dib ayaana loo soo celiyey Somali Airline. Inay rajadaas dib u soo iftiinto waxaa ka dambeeyey ganacsato Soomaaliyeed. Dad badanoo waxaa arkaya dhahaya Xasan Gurgurta ayaa soo celiyey, Xasan Gurgurta ayaa lacaga ku bixiyey. Waxaa waa been. Ganacsatada Soomaaliyeed mar kasta waxay u dagaalamayaan amaba ay raadinayaan qabkii Soomaaliyeed inuu soo noolaado, rajadii Soomaaliyeedna ay soo iftiinto. Laakiinse dalka madax ma ka jirto. Xaqadan ka hadlaya, madax askartii Soomaaliyeed ee qaranka difaacaysay, dalka iyo diintana u dhimanayey, markaana dhiigbaxayey, waxa weye 200 oo mushaarka ahaa waxa weeye ka goosanaya, markaana ku dhibaataynaya, miyaa waxaa ka sugaysaan inay soo celiyeen rajo Soomaaliyeed? Maya, waa idinka diidataa. Soomaali badan oo baraha bulshada la hiniqhiniqlaan warkaa arkay, waa been. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatadeenna u duceeya. Ayagaa ka dambeeyey in Somali Airline dib ugu soo laabato, rajadii ummadda Soomaaliyeedna ay soo iftiinto. Ayagaa ka dambeeyey. Xasan Gurguurta kama dambeyn, siyaasi kalean ka dambeyn. Waxaa ka dambeeyey ganacsatadii Soomaaliyeed. 2 sano ku dhowaad baa Xasan Sheekh Maxamuud looga xayiraa saxiix un. War annagaa lacagta haysana, annagaa waxa weeye diyaarad Soomaaliya ay leedahay keenaynaa oo waxa weeye Somali Airline waxa weye dib u soo celinaynaa. Ee saxiix ayaa laga kari waayey Xasan Gurguurti. Hal sano iyo bar ayuu saxiixa ku dheganaa. Haddana lacag ayaa lagu bixiyey si uu u saxiixo, lacag ayuu ku qaatay. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa rajadan waxa weye hirgeliyey, waana ku mahadsan yihiin, waana ugu hambalyaynaynaa. Ee Xasan Gurgurta hogaaminayo ee waxa weeye Muqdisho bis ka arrimiyana, waxaan leeyahay askartii Soomaaliyeedoo dhiiggoodu baxayey ee furmaha hore taagnaa, $200 ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed ah u oggolaada, wax kala ha qabanina. Ganacsatada Soomaaliyeed waa isku filan yihiin, dhaqaalahooda ayay ku soo celiyeen waxa weye rajada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weye qabkii ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan idin salaam, saaxiibayaal. Sawiradan waxaan arkaya baraha bulshada la wareejinayo, laleeyahay Somalia Airline soo laabatay, laba diyaarado lasoo galay, dowladdiyaa shaqeynaysa. Berye ka horna waxaa jiray sheekadii lalahaa Xasan Sheekha wuxuu buriyey qoladii gaaleed oo Xalana joogtay oo Soomaalida kale celceli jirtay. Danahooda waxa ugu badnaadaan waxa ay meesha ka hayaan, laakiin annagana wayna kala dhex joogeenoo cawaantan isu baxbaxsanayso, qoloba mar ay maagayso qolada kaleta kursiga ka riixda ee qore afkiis iyo qajajac kaliya wax lagu kala qaadanayana xoogaa baria ayay u ahaayeenoo derbi kala dhex joogay ahaayeen. Marka qoladaas horta bixi maayaan. Haddeer meel kusii qoro. Hadda kahor Farmaaja wuxuu yidhi baxa Nicholas Kay miyuu ahaa mise mid kaleto miduu buriyey.
Waxba maxaa la go'aamo ka soo saara, laakiin waxba kama hirgelin. Yani Soomaalida ma ahan dad yacni ismaamuli kara, dowlad iyo nidaam samaysan kara ma ahan. Definitely markaad yacni A to Z taariikhdooda eegto, waa shacab u samaysan inay muwaadiniin dowlado kale u noqdaan, inay iyagu ismaamulaan, quwad muuqata oo maxaa la yirahdaa midaysan oo awood leh oo patriotic iyo waxa la yirahda wadaniyad ma lahan. Zero ay ka keeneen maadada la yirahdo patriotismka. Dhan kale markaad fiiriso wadamada ay u qaxeen, the way they are industrious, habka ay maxaa la warshadaha iyo wax soo saarka iyo uleeyihiin, yani iyagu waxay ku fiican yihiin inay dalal kaleto muwaadiniin u noqdaan mooyaane, inay iyagu ismaamulaan oo dowlad samaystaan, never. Waxaa jira nin qoray buug uu leeyahay Soomaalidu sida ay maxaa la u madaxa banaan yihiin. Shan nin oo isla socota oo maxaa la dhahdaa shantuba calaa nin oo rati wato, mid kastaaba ratigiisa uu garhayo. Ana wuxuu leeyahay Soomaalida nin kastaaba waa madaxweyne iskiis u taagan.
Okay, call again Hotel Golf, report again Hargeysa, over. Say again?
Hargeysa waa imisa?
VHF operationka confirm.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dib u Xasuuso Taariikhda. Waa barnaamij ka baxa TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijka caawa waxaad la socodsiin doono anigoo ah Cabdisaaq Axmed Cabdi Dalmar. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaynu ku eegi doonaa waxaa laga joogaa muddo 39 sano ah markii la afduubay diyaaradii Somali Airline, laga afduubay magaalada Muqdisho hawadeeda. Diyaaraddaas oo loo yaqaanay Boeing 707 ayaa laga afduubay magaalada Muqdisho, waxaana afduubay saddex nin oo hogaamiye u ahaa, Allaha u naxariistay, Cawil Cadami Burhaan. Haddaba taariikhdu waxay ahayd 24-kii Noofembar sanadkii 1984-tii oo la afduubay diyaaraddii Somali Airline. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa siyaabihii loo afduubay iyo sida afduubkaasi u dhacay, sababtii afduubkaasi ka dambeysay in la afduubo, iyo sidoo kale ujeedada weyn ee diyaaraddaasi loo afduubay, iyo sidoo kale ciddii ka qayb qaatay waanwaantii lagu soo daayay iyo heshiiskii u dhexeeyey kooxihii afduubay iyo wadamadii ay ku cagadhigatay ama ay kusoo degtayba. 24-kii Noofembar sanadkii 1984-kii, maalin Sabti, ayaa diyaaradda Somali Airlines ee nooceedu ahaa Boeing 707, flight nambarkeeduna ahaa 415, duuliyana uu ka ahaa xilligaasi duulihii Kabtan Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax, ayaa waxay ka kacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saacadduna waxay ahayd 7:30 subaxnimo, iyadoo u sii jeeday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo qorsho ahaa inay kusii hakatay magaalada Berbera. Haddaba dayuuradaas markii ay 45 daqiiqo hawada ku jirtay, saacadan oo ahayd 8:15 oo subaxnimo, ayaa waxaa xoog kula wareegay saddex nin, kuwaasoo magacyadu kala ahaayeen Kabtan Cawil Cadami Burhaan, Baashe Muuse Maxamed Diig iyo Axmed Xaaji Maxamed Aadan Ina Waraabe. Dayuuradan Somali Airlines ayaa waxay sideed 130 qof oo rakaab ah iyo 12 qof oo kamid a shaqaalaha diyaaradda, waxaana uu ahaa qofkii ugu dambeeyey diyaaradda soo kora Kabtan Cawil Cadami Burhaan, oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidankii asluubta Soomaaliyeed. Waxaanu diyaaradda soo fuulay isagoo ku labisnaa xilligaasi dareyskii ciidanka iyo darajadiisii, waxaana u suuro gashay inuu soo fuulo diyaaradda isagoo sita bastooladiisii iyo bambooyin kala duwan oo dheeraad ah.